Yeah? You guys like the movie?
Caadi maaha movie. Amba 2 yaan sugaynaa.
Amba 2 yaa sugaysa. Filimka ka waran?
Filimka aad iyo aad baan uga dhacay.
Okay.
Filin aad iyo aad u fiican waaye. Yeah. So everybody waxaa ku kula talin lahaa inay aadaan movie-ga fiirsadaan.
Sax.
Yeah.
Sax.
Qiso fiican uu leeyahay filimka run ahaantii.
Waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Axmed Sahal. Xaqiiqdii movie-gan caawa markaan daawaday, waxyaalo badan ayuu ka sheekeynaya dhibaatooyinka waqtiga hadda ee socda, sida ciyaalka marka la keeno Maraykanka ay ku wareeraan nolosha Maraykanka, noqdaan kuwo dib jira, kabacdina markay arkaan xaqiiqada saxda ah ama nolosha saxda ah ama sida qofka laga rabo inuu noqdo, kuna cibro qaataan. Waxaan filayaa future-ka dambe in ciyaalka dalka hooyo laga keenayo ama waalidiintooda laga soo wadaayo oo eedooyinkooda loo keenayo inay ku cibro qaataan, kuwaana qaataan maarkino wacdi iyo waanana u noqoto. Inta hadda da'daas maraya 18 ama 19 ama 20 inay ayagana wacdi iyo waanay u noqoto. Waana ku mahadsantihiin bahda Olol Film, movie-ga aad soo bandhigteen. Future-ka dambena waxaan idinka rajaynaynaa movie-gan iyo mid kasii fiican inaad doontaan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Nuur. Waxaan deganahay magaalada tan Minneapolis, gobolka Minnesota. Filimkan caawa daawado film aad iyo aad iyo cajiib u ah, isla markaasna loogu talagalay ubadka soo koraya ee dhibaataysan oo isla markaas fahmay dhibaatada ay ku jiraan, isla markaasna ka baxeen. Filimkan wax cajiib ayuu ku saabsan yahay. Waxaana ugu dardaarmi lahaa dhalinyarada ama dadka magaalada degan oo meel kasta ay joogaan inay daawadaan, ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah filimkan waa ubad cunug yar oo ku habaabay oo isla markaasna oo waddankan yimid oo ku safaankaroobay, haddana isla markaasna noqday qof noloshiisa dabara oo ku daydaan dad kale soo socdaan. Marka ubadka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka rajeynayaa ama dhalinyarada ama carruurta leh inay daawadaan, ee tusaale u qaataan, kana faa'iidaystaan isbeddelka uu filimkan samayn doono. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanay oo ku raaxaysanay halihii yaradaan daawanaynay intaan daawanaynay. Wuxuu ahaa film aad iyo aad looga soo shaqeeyey and it shows a lot of maaragtay creativity oo dhalinyarada ay wadaan, especially bartamaha.com iyo waxyaalaha ay qabanayaan oo wax aad loogu baahaya. Movie-ga wuxuu ahaa very hilarious oo ku raaxaysanay and hopefully continue doing the good job and
Hurdadan guyaalka ayiraa naftayadan huraa mahagarane waanu hawlgalaa murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa weedlanaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Taariikhda hidahan habaaska ka